51 sano kadib waxaa maanta xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka laga daafuray guddiga afraad ee hirgelinta afka hooye ee Soomaaliga. Madasha munaasabadan waxaa ku sugnaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, khubro ku takhasusay afka hooye ee Soomaaliga iyo sidoo kale xubnaha guddigan. Inta ay socotay munaasabadan waxaa kaalmo suugaaneed oo ka hadlaya ahmiyadda afkeena hooye ee Soomaaliya kusoo bandhigay halkaasi kooxaha fanka qaranka ah oo ku sugnaa. Guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabduqaadir Maxamed Nuur Maax, ayaa ka taariikheeyay heerarka ay soo mareen guddiyadii kasoo shaqeeyay afka hooye qoristiisa iyo hirgelinta afka Soomaaliga.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhdu runtii ay meel fiican ka geli doonto, adigana runtii magacay kuu tahay. Waxa weeyaan in guddigii afraad la qoro, la xulo oo la qoro oo la magacaabo, wasaaraddu ay magacaawdo, waa arrin aad iyo aad dalka farxad uga ah. Maxaa yeelay 30-kaa sano marka guddigan wuxuu noqonaya 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su'aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka waxmaa laga qabta afka, guddigan waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclaha inuu ka jawaabi doono. Marka guddigan yaan wax yar kaaga sheegaya. Soomaalida qabiilkeeda oo dhan guddiga laguma wada dari karo, laakiin guddiga waxaa lagu daray lahajadihii af Soomaaliga gobollada oo dhan baa lagu daray. Sidaana waxaa laga raacay xeerkii guddigii 70-kii lagu dhisay. Maxaa yeelay guddigii 70-ka waxaa lagu dhisay ninku inuu afyaqaan yahay, ninku inuu yahay dhaqanyaqaan, ninku inuu yahay suugaanyahan, ninku inuu yahay bare aqoonta af Soomaaliga wax ku dhigaya suugaanta, ninku inuu yahay qoraa afka wax ku qora, cilmi baaris ku sameeya, ninku inuu yahay afguriga gobolkiisa uu ka soo jeedo nin yaqaan. Waxyaabahaasoo dhan marka la eegay oon wasiirka waxbarashada la tashanay oo dad badan ay ka qayb galeen, sidaasaa guddiga lagu dhisay. Waa guddiga, waa guddi lahjadaha oo dhan ka turjumi kara.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, oo guddigan magacaabay 3-dii Julaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, ayaa ka hadlay baahida xilligan loo qabo hirgelinta guddigan.
Marka guddigan af Soomaaliga waa idin salaamaya dhammaantiin. Wax badan baa looga fadhiyaa insha Allahu tacaala. Sida la sheegay, inay afkii dib ugu noqdaan oo tafaftiraan, aaraada dadkana ay qaataan oo si fiican ay u hagaajiyaan. Waxaa loo baahnaan doonaa eray bixin dowladda ku shaqayso. Waa in la sameeyaa booklet ama kutayb wasaaradaha yaalla oo laga eegto. Ii sheeg, maxaa la dhahay, hadda waraaqaha soo baxa af Carabi iyo af Ingiriis Soomaaliya isku qasan iskaga badan yihiin. In laga eegto wixii qofka uu fahmi waayo ereygaas oo administrationka oo af Soomaali ku fahmi waayo, meeluu dib ugu noqdo oo qaamuusa in la helo waayo oo fasiraysa macnaha afkii waa saas. Haddii af Soomaali laga waayo, ogaada af Carabiga kowa. Af Carabiga luqad khalaad maaha. Soomaalida intaas loo sheegaa la rabaa. Annaga maadaama muslimiin baan nahay, afkeenna koowaad dastuurkuu noogu yaallaa Af Soomaali baa koowa, af Carabiga laba ah. Wixii af Soomaali laga waayo, Carabiga marka hore laga raadina. Wixii laga waayo, Ingiriis iyo Faransiis iyo meeshii la rabo kale ha laga keeno. Taas waxaa weeye guddiga looga fadhiyaa. Waxaa kaloo guddiga looga fadhiyaa manaahijta af Soomaaliga inay revision ku sameeyaan la qorayo oo erebixin u keenaan. Annaga waayada iskuulaadka dhiganayna dhiraan dhirin iyo mar dambaan fahmnay, waa iska qaadanay, laakiin af Soomaali saxay ahayd. Waxaasoo dhan manhajkii iskuulaadka in si fiican ay revision ugu sameeyaan oo af Soomaali saxa la soo saaraa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima shuruucda waddanka, arrinta khatarta ka taagan tahay. Annaga baarlamaankan ka tirsanayn, shuruucda waddankani waxaan soo jeedinayaa intaanan la baas garayn in guddiga af Soomaaliya loo keeno ama akademiyada loo keeno si af Soomaaliga looga soxo. Sababta waxaa weeye, waa is ognahay, Ingiriis baa lagu soo qoraa, hala turjumaa la dhahaa, nin walba siduu rabo marka uu iskaga turjuntaa. Markaasaa waxaa weeye hadhow la isku qabsanayaa, waa hadal, waa margoo kale, waa la isku qabsanayaa. Af Soomaalihaan shuruucda waddanka in wixii hore loo baasgareeyna dib loo saxo, waxa cusubne guddoomiyaha baarlamaanka iyo aysan baasgaraynin ayadoo akademiyada soo marin oo af Soomaaliyahaan loo sixin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo ay hareerihiisa taagnaayeen.
Xubnaha guddiga ayaa ka hadlay ilaalinta sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya ay leedahay oo ay ka mid tahay afka hooyo. Waxa uuna xubnaha guddiga uu kula dardaarmay in waajibaadka la saaray ay si wanaagsan u gutaan.
Marka inaan ku xoojinno luqaddeenna oo mar walba aan u helno eray bixinno oo scientific ah oo science ah inaan u helno. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddiga af Soomaaliga. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo akademiya cilmiga fanka iyo suugaanta in ay xoojiyaan, inay afka Soomaalida xoojiyaan. Maxaa yeelay waxa weeye waa bilaabatay dowlad kasta oo Soomaaliyeed, waxa weeye waxaa ka saaran mas-uuliyad in afkaas hodanka aan leenahay oo kumaankunka sano jiray oo aan qorannay in la xoojiyo oo jiilka soo socda ay naga dhaxlaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno dadaal badan. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno maskax aad iyo aad u fara badan, maalna aan gelinno. Taasna waxay ku suurtoobaysaa in dowladdu ay adag tahay, dowladdu iyo shacabkuna inay iswataan, dhaqaalo loo huraayo suugaanta iyo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban, dhaqaalo loo huraayo. Waxayna ku imaan kartaa iyadoo ay jirto dowlad dadku ay raalli ka yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo xoog leh, hadday noqoto cudud iyo hadday noqoto dhaqaale.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.